Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabe. Dadka isqaba guryaha amba dadka isla socda xitaa jeceelka sidiisaba sidii ubax oo kaleento waa la koriyaa, sooma? Ubaxa biyaa lagu koriyaa, qorax yar kii qorax u baahan, yani waa la xanaaneeya, xanaaneyn ayuu ku kordhaa, sooma? Ayuu ku kobcaa. Jeceelkana saas iyo si lamid ah waay. Khaasatan dadka isqaba waxaa arkeysaa markii muddo laysla joogo in uu yaraanayo ihtimaamkii, in uu yaraanayo isdaneyntii, qofba qofka kaleenta yani uu ogaaday inuu soo xerogeliyey. Weli markii banaanka la kala joogo waxaa waaye waxaa socdo soo jiidashadiiyaa socoto. Haddii guriga la imaado oo sanooyin laysla noolaado, macnihii maaha in soo jiidashadii ay dhammaaneyso. Mar walba waa inaad noloshaada aad cusbooneysiisaa, oo jaceylkaaga aad cusbooneysiisaa, ood sameysaa soo jiidasho, seegaaga uu kusoo jiitaa, adigana aad soo.